Ingiriiska ayaa Qatar ku eedaynaya inay basaasnimo kula kacday taageerayaashooda tegey Koobka Adduunka ee ka socda dalka Qatar. Laba app oo rasmi ah oo ay Qatar ugu tala gashay Koobka Adduunka ayay Ingiriisku sheegeen in hay-addooda u qaabilsan ilaalinta xogta inay qiimaynayso walaaca ay sheegeen inay ka qabaan in mas-uuliyiinta Qatar ay si qarsoodi ah u basaaseen taageerayaasha England. Xafiiska waaxda warfaafinta ayaa baaraya saamaynta suurtagalka ah ee ay arrintani ku yeelatay xuquuqda gaarka ee muwaadiniinta UK ee kaga yimid laba app oo ay fasaxeen dowladda Qatar iyo guddiga Koobka Adduunka, sida dowladda Ingiriisku ay sheegtay. Taageerayaasha England ee u safray Qatar ayaa loo sheegay inay la soo degaan barnaamijyadan Entrance iyo Hayya si loogu oggolaado gelitaanka garoonka iyo la socodka tallaalka COVID-19. Balse khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa sheegay in app-kan uu si qarsoodi ah ugu oggolaanayo mas-uuliyiinta Qatar inay ururiyaan macluumaadyada xasaasiga, sida la socodka sawirrada iyo muuqaalada ku jira taleefanka qofka iyo dhegaysiga taleefannada qofkaasi uu isticmaalayo. Afhayeen u hadlay xafiiska warfaafinta ICO ayaa sheegay inay ka warqabaan walaacyada ku xeeran app-kan, ayna tixgelin doonaan saamaynta ay ku yeelan karto xuquuqda gaarka ee muwaadiniinta UK. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Haddii qof uu ka walaacsan yahay sida xogtiisa loo maareeyey, waxay u soo dacwoon karaan hay-adda ICO." Sidoo kale, qaar ka mid ah hay-adaha ilaaliya xogta ee reer Yurub ayaa horay cabasho badan uga sameeyey labadan app, iyadoo ay jiraan sheegashooyin ku aadan in laga yaabo inay ururinayaan macluumaadka gaarka ee dadka. Arrintan ayaa loo arkaa inay Ingiriisku weli foodaynayaan Qatar oo ay hadba dhinac ka soo gelayaan, iyagoo doonaya inay ceebo u sameeyaan Qatar iyo habka ay u martigelisay una maamulayso Koobka Dunida. Sidoo kale, muwaadiniinta Faransiiska iyo Norway ayaa loo sheegay in haddii Qatar ay tagaan ay apps-kan kula soo degaan teleefanno gaar ah oo aanay xogo badani ugu jirin. Ingiriiska ayaa mar hore wax walba u sameeyey si ay u fashiliyaan in Qatar lagu qabto Koobka Adduunka, balse ugu dambayn arrintaasi waa ay ku fashilmeen. Ingiriiska oo lagu tiriyo inuu haysto warbaahin afku xooglayaal ah oo dunida madaxa ka haysta ayaa weerar ciliya dhula ku qaaday Qatar 12 sano ka hor, markaas oo ay Qatar ku guulaysatay martigelinta Koobka Adduunka, iyagoo ka xumaa in waddan Muslima lagu abaalmariyo martigelinta dhacdada kubadda ee dunida u weyn. Dhinac walba ayay ka weerareen ilaa ay BBC-du ay diidday inay baahiso furitaankii xafladdii Koobka Adduunka, balse cidna ma dhegaysan eedahooda. Waxay sidoo kale ahaayeen waddankii ugu weyna ee u doodayey xidhashada iyo muujinta calaamadda qowmuluudka iyo in Qatar loo oggolaado in meel kasta khamriga lagu cabbo, iyadoo ugu dambaynna taas ay ku guulaysan waayeen. Ugu dambayn, waddan kasta oo kibir badnaa isla markaana Qatar u yimid wax ka baxsan kubadda cagta, iyagoo bahdilan ayay diyaaradaha sii raaceen. Weliba macalsalaama cid dhahda ma jirin oo looma samayn maamuuskii dawladeed sida Denmark, Holland, Biljam, Germany iyo England oo u dambaysay. Qatar dhaqankeeda iyo diinteeda inay 28 beri oo uu koobku socdo inay u beddesho waa hore ayay diidday. Haddana koobka adduunku dhammaad ayuu ku dhow yahay, Qatarna waa ay ka dhabaysay go'aamadeedii. Wakhtigan la joogo xulkii Ingiriisku waa uu ka haray Koobka Dunida. Haddana sidaas oo ay tahay, Ingiriisku weli ma joojin ololahoodii ka dhanka ahaa Qatar, laakiinse maadaama uusan xul u joogin, waxaa yaraan doonta joogistoodii dhuleed, gaar ahaanna taageerayaasha laftooda oo fawdo ka waday Garoommada ciyaaraha ee Qatar.